Waxaan rabaa si cad inaan idinkugu sheego, dowladda federaalka Soomaaliya meel ay ugu maqan tahay ma jiro, sababtoo ah wasiir ka mid ah xukuumadda gurigiisay ciidanka joogeen, 100 ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, 40 ku dhowaad eh aa meeshii joogtay oo maxaa la yidhahdaa gurihii ku jira oo ku dagaalamaya. See noo dhihi kartaa marka dowladda Soomaaliya ani ma ogi? Dowladda Soomaaliya iyadaa raalli ka ahayd, iyadaana loo haystaa dhibaatada iyo waxa ka dhacay magaalada Baydhabo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan marka hore u mahad celinayaa xildhibaanada saaxiibadeeda iyo senatarada, sidoo kaleeto warbaahinta iyagana waa u mahad celinayaa. Saa ogsoon tihiin, guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaaro ba'an. Waxaan rajeynayaa insha Allah shacabka Soomaaliyeed in Ilaahay roob u keeno, abaartaasi ka qaado. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto ka hadlo arrintan shalay iyo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Si guud waxaan rabaa inaan ugu tacsiyeeyo dadka meesha ku geeriyooday. Saa ogsoon tihiin, waxaan rabaa in xog badan aad ka haysaan waxyaabaha meesha ka dhacay. Aniga oo senator ah waxaan ka mid ahay saraakiisha meesha ku jiro qaarkood, inaan aniga senatarkoodii ahay. Bilooyin iyo maalmo badan aan la fadhiisanay aniga iyo xildhibaanada deegaanka ka soo jeedo oo aan dhahnay waxaan wax suurtagalaya ma aha, iyo waxa aad ka shaqaynaysiin wax deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed anfacaya ma aha, ee waxaan joojiyo. Marka waqti ku filan waa la siiyey, waqti badan oo aan kala hadalnayna way jireen. Waa ogsoon tihiin, nimanka dhallinyarada ah ee la qalday ee meeshaas ku jiray ma ahayn dadaan la aqoonin. Waa ogsoon tihiin, Soomaalida iyo dadka deegaanka jooga ee Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhaboba waxay ogsoon yihiin wax walba oo meesha ka jiray iyo dadka jooga iyo dadka lacagta siinayay iyo dadka meesha ku soo aruuriyey. Waxaan rabaa si cad inaan idinkugu sheego, dowladda federaalka Soomaaliya meel ay ugu maqan tahay ma jiro, sababtoo ah wasiir ka mid ah xukuumadda gurigiisay ciidanka joogeen, 100 ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, 40 ku dhowaad eh aa meesha joogtay oo maxaa la yidhahdaa gurihii ku jira oo ku dagaalamaya. See noo dhihi kartaa marka dowladda Soomaaliya ani ma ogi? Dowladda Soomaaliya iyadaa raalli ka ahayd, iyadaana loo haystaa dhibaatada iyo waxa ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaan leenahay dadka reer Baydhabo iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, si fiicanaa suubiseen. Shacabka waxaa barbar istaagteen dowladdiina Koonfur Galbeed, dowladdana saas u garab istaagnaada. Annaga oo madaxdiina iyo mas'uuliyiintiina ahna waa idin garab taagannahay. Maanta farxad badanaa na geliseen markaa bannaanka usoo baxdeen, aad dowladda garab istaagteen Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa ugu mahad celinaya ciidanka dhammaantooda. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka waxay u baahan yihiin in maxkamadda la geeyo, cadaaladda la marsiiyo dadkii suubiyey dhibaatadaas suubiyey. Dadka kaleeto oo daaha gadaashiisa ku jirana, maxaa la yidhahdaa, iyagana hay'adaha cadaaladda ee Koonfur Galbeed iyagana inay sheegaan, magacyadooda soo bandhigaan oo maxaa la yidhaahdaa xeer ilaalinta warqad ka soo saarto. Waa mahadsantihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.